Deegaanka Balli-Howd ee u dhexeeya magaalooyinka Xeraale iyo Gurceel ee gobolkan Galgaduud ayaa lagu dilay laba qof oo shacab ah kadib markii halkaasi lagala degay gaari ay saaraayeen oo marayay waddada isku xirta magaalooyinka Caabudwaaq iyo degmada Gurceel, kuna sii jeeday magaalada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolkan Galgaduud, halka oo safarkiisu ka ekaa. Dhallinyaradan la dilay oo ka yimid magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa maleeshiyaadka dilka geysatay waxa ay iskaga baxsadeen deegaanka. Dilkan oo ahaa mid salka ku haya sida aynu xagta ku helnay aanooyin qabiil ayaa deegaanada uu ka dhacay waxaa maanta laga dareemayaa golf colaadeed oo u dhexeeya labadan maleeshiya beeleed oo horay halkaasi ugu dagaalamay, waxaana mar walba suurtagal ah in halkaasi uu dagaal ka dhaco walow weli aysan wax dhicin dilka kadib. Inta badan deegaanada Galmudug ayaa waxaa ka dhaca dilalka aanooyinka qabiil ku saabsan, kuwaasi oo u dhexeeya beelaha walaalaha ah oo halkan wada dega, kuwaasi oo isku haya dhuldaaqsimeed ama kala aargoosasho colaad soo jireen ah. Maamulka Galmudug oo isagu ku mashquulsan la tacaalidda weerarka kooxda ururka Al-Shabaab ayaa u muuqda mid aan awoodin inuu kala dhex galo. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.